Wartalidii ba'day buu yidhi nin laba tallaaba dhexdood soo tala kuma korodho.
Marka horena aan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Khaatumo State, salaadiinteeda, garaadadeeda, waxgaradkeeda, gabdhaheeda, wiilasheeda, ciidamadeeda. Guulaystaan idan leh.
Nimankaa Dhulbaanta dhulkooda iyaga ale baan idhi, hadda ka horna waa sheegay.
Annaga hadda maanta fadhinana sidaan indhaha uga dhowri jira oogama dhowri doono. Waa idinla hadlay suldaanku, aniguna waan idinla hadlay.
Annagu kama anaa qaybgelin, inkastoo nagu eedaysan inaan ka qayb galnay annaga kumaduhu, haddana dagaal kama anaa qaybgelin. Habar Jeclooy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii, deegaanka laga soo duulayaana waa deegaankiinii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya.
Waxaan rabaa inaan baaqay ku darsado. Mar kasta waxaad ku andacootaan ood idinkuba Soomaali ku diideen, Soomaaliba annagana weerartay oo diyaaradahana lagu weeraray. Tii iyada ahayd ka sheeganayseen yaad idinku ficilkii baad idinku samayseen. Ficilkii isaga ah baad 8 bilood, waxaa laga yaabaa waqtigii dowladda dadka garanayo inay muddo yar ahayd dowladda Siyaad Barre waxay inii geysatay, laakiin idinku 8 bilood oo joogto ah oo mutawaatir yaad meesha la yidhahda Gooja Cad intaad madaafiic dhigteen yaad ummadda muslimiinta allayseen ood qixiseen ood barakiciseen ood masaajidadii iyo iskuulladii iyo barihii caafimaadka aad burburiseen. Waa taariikh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah tanalilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaanu ku fadhinaa koox kuumada ah oo hawl u timid inay ka hadasho. Waxaanu ka hadlaynaana waxaa weeye arinta Somaliland iyo Khaatumo. Marka waxaad moodaa dadku caqligiisii inuu si u lunsan yahaad moodaa, oo ay Somaliland caqligooda si u lunsan yahaad moodaa. Maxaa yeelay hadda ka hor anigu arrintan waan ka hadlay iyadoon dad badan laynin, ilaa dhowr qof baa maxaan ku dhahaa yaa markaa dhintay. Dagaalkiina mudduu socday, natiijadii ka soo baxdayna wax la og yahay bay noqotay. Wartalidii ba'day buu yidhi nin laba tallaaba dhexdood soo tala kuma korodho. Yacni iyadoo shalay khasaarihii la ogaa la galay, haddana maanta abaabul dagaal in Muuse Biixi wado iyo Somaliland oo ay yidhaahdaan haddana Dhulbahantaan weeraraynaa, wax caqli gal ah aniga iguma muuqato. Maxaa yeelay waddanka Soomaaliya waa kala leedahay, waa kala deganta. Awal anugu waan caddeeyey, inkastoo waxyaalihii aan ku hadlo o dhan la kala googooyo, wax khalada laga soo saaray, oo haddana waxaan leeyahay anigu nimankaa Dhulbaanta dhulkooda iyaga ale baan idhi, hadda ka horna waa sheegay. Soomaalida nin walbana dal buu leeyahay, wuuna ku nool yahay. Heer Sheekh Sax nin walba wadan buu degan yahay oo ku nool yahay, dhinaca buu leeyahay. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, nin walba Dhulbahanta nin walba meel buu leeyahay oo degan yahay. Dadka meel kastoo Soomaaliya joogta sidaa weeye. In la yidhaahdo nimanka Dhulbahante intii muddo lasoo dhibaateynayay haddana waanu qabsanaynaa oo waanu qasab baan idinku xukumaynaa, dee wax caqliga geli kara maaha. Madaafiic baa intaa muddo dhan oo yaa lala kortaagnaa oo lagu garaacahayay, Gooja Caddaa loo galay, meel walbaa loo galay, haddana khasaarihii gaadhay wixii dadkii ku soo duulay ragnimadooda isaga kiciyeen. Annagu kama anaa qaybgelin, inkastoo nagu eedaysan inaan ka qayb galnay annaga kumaduhu, haddana dagaal kama anaa qaybgelin. Maxaa yeeley waxaan u arkaynay inay Dhulbaantuna isku filan yihiin iyo fiqishini, dagaalkaana inuu joogsanayo unbaanu arkaynay. Maanta waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Tii hore in laga cibro qaato oo wax laga barto ayaa loo baahan yahay. Khaladkii hore in lagu celiyo looma baahno. Annagu waxaan leenahay oo aan leenahay Niman yahow Somaliland, nimankaa waad ku khaldanteen markii hore, mar labaad khalad dambe ha ka gelina. Khaladkaas mid aad Soomaali intii waxgaradkoo dhan ka gelaysaan wey, annaga si gaara mid aad noo gelaysaan weeyo. Dee darisna waynu wadanahay, waynu wada joognaa. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo wixii dagaala, nin walba wadankiisa ha haysto, ciddii u baahan ha la wada hadlo, caruur maxaabiista ha la kala wareegsado, nin walba deegaankiisa. Caqli dadki geed baa la fadhiisan jiray, waa la wada hadli jiray. Ama ninka dowlad bay dhisteen, dowlad bay noqdeen. Inaydan dib dambe u qabsan karinna waad ogtihiin. Caqliga dib u celiya oo aydan intaad qabsataan iyaga aydan dhahaynin yani maanta annagu waxaan ka yani Somaliland baan waxaan ku dhaha waa dowladnimaan ku raadsanaynaa. Iyaguba dowladnimay raadsanayaan, iyagoo Soomaali bay raadsanayaan, idinkoo kale weeye. Nimankaa anugu waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Wixii dadkii dhintay, intii ku akhra weyday, intii dhimatay xaqdarrada ku dhimatay, caruurtii dhimatay, dumarkii iyo guryihii la dumiyey, intaa ha ku fillaata baan leenahay. Weliba annagu waxaan aad iyo aad rabnaa inaan ula hadalno. Anu hadalka aad inaan usii dheereeya ma rabo, rag baa iga dambeeya. Waxaan aad iyo aad ula hadlaynaa Habar Jeclo. Anugu nimankaasaan aad ula hadlayaa. Habar Jecloy, deegaanka lagu dagaalamaya waa deegaankiinii, deegaanka laga soo duulayaana waa deegaankiinii. Idinkaa wada dagaalka ama madaxdiinaa wadee, joojiya. Madaxdiinaa wada dagaalka. Dagaalka gunta haddaan arinta la taabanin, arrintu ma saxmayso. Annagu waxaan leenahay ha la joojiya dagaalka. Oo Habar Jeclay, caqli la imow oo nin walba wuxuu leeyahy waddankayga aniga dhiiggii lagu daadin mahaye, dhiigga lagu daadinaya waddankiina ka joojiya. Haddaad diidaan oo aad arrintaa ka soka martaan, Fiqishini iyo Dhulbahante waa dad aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, dagaalyahamiin u ah. Dhulbahanta Sayid Maxamed ninkii raggii gudhiga u ahaa buu ahaa, ee saldhigga u ahaa ilaa Taleex ilaa meel walba. Intaas solo la dagaalamayeen Ingiriis. Dagaalka way yaqaanaan, runta marka la idiin sheego wey. Annaguna sidii waaga dhawey hore aan ugu afduubnayn kuumade uga afduubnaan mahaye, ogaada, ku tashada taa. Taasuna middaa weeye. Mid kale waxaan leeyahay, Ceerigaabo dagaal baad ka bilowdeen, dagaalka joojiya. Waan xukumaynaadan dadkan qabiil baa dadku u kala baxaye, daaya, ha la wada hadlo oo aayar ha la wada hadlo. Waxaa la khasbi karaa ma jiro. Qabiil qabiil khasbi karaa, runta marka laysu sheego waxaa weeye, qabiil qabiil khasbi karaa ma jiro oo haysan kara. Weligii Soomaalidu waa dagaalamaysa, haddaan nin meeshiisii dhaafay ma jiro. Marka dambe warinta dhintay dhimatay ha loo taliyo unbaa taladu ahaan jirtay. Haddana waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo ayay taladu ahaan jirtay. Haddana waxaan leenahay war inta nool ha loo taliyo, intii dhimatay waa naga dhimatay, wixii maxaabiisa ha la isdhaafsado. Laba dowladood oo SSC iyo Somaliland oo isgarab degan noqda, xalku taasuu ku imanayaa. Fiqishini iyo Dhulbahantana taasay doonayaan, ama Hartiba taasay doonayaan, ilaa markaad Ceerigaabo aada gaadho. Anugu hadalkii waa soo gabagabaynayaa. Waxaanu ku soo gabagabaynayaa, ninka gardaran ummaddu Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Annaguna kaa gardaran ee ka laga gardaran yahay unbaa Soomaaliyana u helin. Awalna way u helisay, haddana way helinaysaa. Waad ku talagelaysaan ciyaar dagaalkaa ina maanta aad gashaan inaydan ciyaar maxaa ku dhahaa ciyaar ciyaar ahayn, oo Soomaaliyu nin ku ceelqaba iyo nin kaleba uu jiro ku talagalo ogaada.
Habar Jecloyna tashada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayh wasalim. Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan Waas Khaliif. Waxaa dhinacaygan fadhiya Suldaan Cabdirashiid Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, Suldaan Rafli. Waxaa xagga kale ka sii fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cali. Waxaan maanta halkan u nimid wixii dhintay ee hadda ka hor dhintay Allaha u naxariisto. Madaafiicdii iyo weerarkii galdarradaha iyo dulankii wixii ku dhintay ee labada dhinacba ahaa, duulaankii ay soo qaaday dowlad goboleedka uu Muuse Biixi madaxda u yahay, Madaxweyne Muuse Biixi, wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Hadda waxaan ka hadlaynaa maanta say wax yihiin. Suldaanka carabkiisa Allaha barakeeyo, si fiican oo faahfaahsan oo qiimo gal ooga hadlay, aniguna isagaan taageersana. Waxaan rabaa in aan meeshan walaalahay Isaaq fariin u mariyo. Marka horena aan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Khaatumo State, salaadiinteeda, garaadadeeda, waxgaradkeeda, gabdhaheeda, wiilasheeda, ciidamadeeda. Guulaystaan idan leh iyo kuwii idan garab istaagay oo walaalaha Hartiyeed ahaaba. Annagu maanta waxaan u fadhinaa Kuumade, afkii Kuumadaan idinkula hadlayna. Waxaan idin leenahay nimanka duulaanka abaabulahaya oo colaadda sii hurinhaya oo wixii horee dhacay ku qancilo oo waxaa idinka soo horeeya kuwii shalay weeye, ogaada marka hore, oo sidii ka sii xoog badan oo ka sii muraal fiican oo dowlad noqday weeye oo ka ismaqal fiican wey. Khaatumo State oo Soomaali ku daabantoo dowladdii Soomaaliya ay aqoonsatay wey. Dagaalku hadda sidii hore ahaan mahayo. Annaga hadda maanta fadhinana sidaan indhaha uga dhowri jira oogama dhowri doono. Waa idin la hadlay suldaanku, aniguna waan idinla hadlay. Waxaan rabnaa dagaalkaa bataatanba inuu joogsado. Waxaan la hadlaynaa qolada abaabulka iyo qayladhaanta iyo fufka wadda, kuwaasaan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa odayga Saleebaana iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo ninkan madaxweynaha ka ah Somaliland, dadka awal liisku dhihi jiray eega Hargeysa iyo Burco ku soo hadhay. Waxaan rabnaa dadku inay fikiraan oy ismaqlaan. Si nasteexaan idinla hadlayno, waan idiin nasteexaynayna, haddana sidaa unbay ahaan doonta. Dagaalkaa waxaan leenahay ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo, derisnimo ha la ilaaliyo, riximka ha la ilaaliyo. Waxyaabihii shalay khaladka ahaayee dhacay yaan la soo celinin. Maanta laba dowlad goboleedoo walaalo aad tihiin, Khaatumo State iyo Hargeysa State ama Somaliland State, saasaad tihiin. Gebgebtii iyo wixii hore ma jiri doonto. Aan waxaan idinkula hadlay afka Kuumade, horeyna waan u sheegay. Waxaan idinkula hadlay afka Absame, waxaan idinkula hadlay afka Ogaaday.
Waxaan si cad idiin leh, dagaalkaa joojiya, joojiya. Ehel baan nahay, qaraabaan nahay, waxaan rabnaa nabadgeliyo. Dagaalkaa joojiya. Haddaad dagaalkaa joojin weydaan, yeenaan is eedin, waan ku celin, yeenaan is eedin. Suldaanka waa garabka iga fadhiyo, salaadiinta ugu fac weynayd way ogaadeen. Yeenaan is eedin. Dhowaan sidii dhici jirtay waa laisugu kaana tegay iyo faataabakdaa ma rabno. Haddaba waa idin ehbinaynaa. Hadda ka horna garaadadaa idin ehbiyey oo idin ehbiyey oo in badan waryo dulanka naga daaya idin yidhi. Haddana waan idin leh, waxaan idiin caddaynaynaa sidii hore inaanaan indhaha uga dhowrayn, inaanaan gamcaha ka laabanaynin baan idiin caddayn. Waxaan idinkula talinaynaa dagaalkaa ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Ninkay wax ka maqan yihiin, Soomaali baa joogta, caalamkii baa jooga, ha ku qanco, ha ku hadlo. Meeshaa xal ha laga doono nabadgelya. Wixii intaa ka baxsan annaga kuma qanacsanin, kumana faraxsanin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacadda, salaadiintan ila fadhida, dhammaantiin waan idin salaami. Waxaa kaloon salaami Khaatumo State, saraakiishooda, garaadadooda, madaxweynahooda. Waxaan idinku ducaynay ismaqal. Khaatumo State waan ku celcelin, ismaqal. Annaguna Ilaah baan idiin baryana, waanan idin garab taagan. Dowladdii Soomaaliyana waa idin garab taaganta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan waxaan hawada usoo marinaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Baaqan oo ay culummo iyo odayaal, salaatiin iyo ugaasyaba ay ka qayb qaadanayaan, waxaan la qabaa odayaasha waxgaradka ka hadlay ee baaqa halkan ka diray. Somaliland sharciyad uma haystaan inay mar labaad ay weeraraan. Tii horaa khaldanaa. Sharciyad mid dhaqan iyo mid islaan iyo mid kale oy u haystaan inay mar labaad falgalay ay geystaan, wax sharciyad u haystaan ma laha. Waayo dhul kama maqna, dad kama maqna. Sabab ay u weeraraan oo mar labaad ay u weeraraan annaga ma garanayno. Waxaan leenahay oon mar labaad ku celinaynaa mahmaadii Carbeed iyo gabayga Carbeed: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum wamaa huwa canha bilxadiidi almurajami." Dagaal waa midkaa taqaaneen ee dhadhamiseen ee dhibkiisa aad garanayseen weeye. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waad ogtihiin wixii hadda dhaawacmay iyo burburkii dhacay, khasaaro naf iyo maal iyo moodba wixii dhacay labada dhinacba waan ognahay. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay culummada iyo haddaan nahay salaadiintaba intaa inuu ku ekaado oon mar labaad ayna dadkaas islaamka aanan lagu celinin. Waxaan rabaa inaan baaqay ku darsado. Mar kasta waxaad ku andacootaan ood idinkuba Soomaali ku diideen, Soomaaliba annagana weerartay oo diyaaradahana lagu weeraray. Tii iyada ahayd eed ka sheeganayseen yaad idinku ficilkii baad idinku samayseen. Ficilkii isaga ahaa baad 8 bilood, waxaa laga yaabaa waqtigii dowladda dadka garanayo inay muddo yar ahayd dowladda Siyaad Barre waxay inii geysatay, laakiin idinku 8 bilood oo joogto ah oo mutawaatir yaad meesha la yidhahda Gooja Cad intaad madaafiic dhigteen yaad ummadda muslimiinta allayseen ood qixiseen ood barakiciseen ood masaajidadii iyo iskuulladii iyo barihii caafimaadka aad burburiseen. Waa taariikh ilmaha dhalan doona, kiisii dhalan doona uu xusuusan doono. Marka waxaan leenahay taas waa tii aad idinka shalay diidaneedine, ha ku dhaqmina. Waxyaalaha aad ku andacoontaan waxaa ka mid ah Ingiriis. Ingiriis baa dhulkana siiyey Soomaali. Isticmaarka Ingiriiska waddanka dhan buu gumaysanayey. Kenyadan NFD buu Kenya gumaysanayay, NFD buu saldhigga u ahaa, Wajeer buu deganaa. Hadda Wajeerna maad ku sheegataan ood ku darsataan? Ogaadenya wuu fadhiyey, Ingiriiska wuu sheegan jiray, waa kii markii dambe Xabashi ku wareejiyey sida aan taariikhda ku hayno. Hadda qaybta Ogaadeenyana annagaa iskale maad dhahdaan inta aad sheeganaysaan Laascaanood iyo Sool iyo Sana keliya? Marka anigu waxaan dhihi lahaa isticmaarka isaga mid Ilaahayna dhaafiyey buu ahaa. Adduunka dhan buu soo gumaystay, Geeska Afrika gumaystay. Sool iyo Sanaag iyo ma garanaysaa waqooyi keliya ama Hargeysa keliya ma gumaysanin. Marka waxaan idin leenahay nabadgelyo yaan idinku baaqaynaa, dagaal mar labaad ha ku celinina.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku baaqaynaa dagaal inaan mar labaad idinku celinin, oo sidii aad laba maamul aad u ahaan lahaydeen idu heshiinayd inaad falankeed gashaan. Waxaan kaloo sidii ugaaska uu sheegay, nimankan Khaatumo ayaguna aan ugu hambalyaynaynaa kow dowladdan cusub ee dhalatay. Waxaan leenahay mid midho dhaliso oo daahdo oo cimri yeelato oo cadaalad lagu suurta Allah ka dhigo. Madaxweynahana waan u hambalyaynaynaa, Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa shacabka inaad ku maamusho cadaalad. Khilaafka shayga la yidhahdana iska ilaalisaan khilaafka, waayo waxbuu burburiyaa. Falaa tanaasacuu watadhabuu watadhab riixukum buu Ilaahay leeh. Ha doodina, ha murmina, ha iskhilaafina. Haddii khilaaf uu imaado waa la isku kiindayi doonaa, kuwa darsiyada isku kiindayi doona inay isku kiindiraan. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad midnimadiina ilaalisaan, waa inaad ilaalisaan maamulka aad dhisateen sida uu magaranaysaa u ambaqaadi lahaa, maamulada kale u noqon lahaa. Wixii aqoon ama aad oga baahataanna maamulada kale aad kala tashan kartaan. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, maamulka Khaatumo State sidii aad magaranaysaa laydiin taageeray, yaan caalamka dhan idiin taageeray ba annaguna idiin taageersannahay. Idinku naftiinna inaad wax dulmisaan ood cid kale dhib u geysataan raalli kama nihin, mana idinkugu baaqayno. In la idin dulmiyana raalli kama nihin, waayo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ninka gurigiisa lagu soo weeraraa, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Haddii gurigaada lagugu imaado oo ilmahaada iyo makasti loo imaado oo dagaalanto oo dhimato, shahiid baa tahay. Ka ku dilaya ee daalimka ahna kaas isagu shahiid ma aha, waa nin gardara, naartu gelaya. Marka tii Ilaahay waad ku guulaysateen, Ilaahay baa nasrigaa idin siiyey. Mid idinka awoodiinna ma ahayn, mid caqli aad ku keenteen ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri uu idin siiyey oo dulmiga laidin geysanayay buu ahaa. Kaa mid la midana waxaan Ilaahay oga baryan inuu Falastiin siiyo. Marka walaalayaal, saasaan idinku baaqayna, nabadgelyo iyo darisnimo, walaalnimo dhinac walba oo laidinka yahay, Puntland, Somaliland, xaggan kale Soomaalida federaalkaba, inaad nabadgelyo kula noolaataan oon idinkuna cidna idin dulminin, idinkuna ina cidna dulminin. Hada wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.